Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona masiibadii ku dhacday iyo weliba Luis Alberto Suarez, mushkiladan hadda maaragta soo baxday 4ta bilood ee soo aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu haatan ay dhex fadhido oo ninkan uu ka maqnaan doono, weeryahan kale aan la haynin, ninkii Griezmann ahaa booskaasi hore uusan u ciyaarin, iyo mushkiladahaasi oo idil kooxda kubadda cagta Barcelona siday u maareyn karto ayaanu ku eegi doonaa. Fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga, muhiim ayno daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta, kuwa loogu jecel yahay haddii ay noqon lahayn maadi, dhaqaale ahaan, isboorti ahaan iyo weliba wax waliba. Waxaad ka garan karaysaan kulamada ay ciyaarayso, lacagaha faraha badan usoo xaroonaya, dabcan taageerayaashii iyo weliba sida qalad markuu dhaco aan loogu aamusaynin. Waxaad arkaysaan yacni waxaa hadda maaragta loogu qaylinayo koob yar oo Supercopa ah. Mushkiladan waxaa loo sameynaya waxay tahay oo ha tago ninkan, ha dhaco loo leeyahay inay tahay koox iyadu xoogan, islamarkaana aan jamaahiirteedu yeelaynin si bilaasha in maaragtay qalad dhacay ninkan loogu dhaafo oo dambi dhaaf uusan laga yeelayn. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka weerarka uga ciyaara, ninka la yihahdo Luis Alberto Suarez, ayaa dhaawacmay shalay toolena. Si cad ayay u sheegtay naadiga kubadda cagta Blaugrana 4 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono, 4 bilood. Naadiga kubadda cagta Barcelona dhowr mushkiladood ayaa marka hore isugu yimid. Marka la fiiriyo mushkilada tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay weli mustaqbalkiisa ma cadda ilaa saacadan muuqaalka aanu daawanaysaan. Wixii mustaqbal ka dhici doono lama oga. Maalin walbo saddexdii cisho ugu dambeey waxaa lahay uu bixi doonaa, saacadda buu yeelaya. Maalinba warbaa soo baxaya jiradaha iyagoo Spain laga leeya, marba waxbay ka qorayaan, islamarkaana xogo ayaa la helaya. Xogahaasi waxay muujinayaan kooxda kubadda cagta Barcelona in mushkilad ay ku jirto. Mushkiladda waxaa sii siyaadiyey in maamulka ay hadlaan, ay yidhaahdaan ninkan wuu sii joogayaa iyo ninkan waa u baxayaa. Ninkan wuu sii joogayaa haddii la yidhaahdo, waxay tahay sheekadii mid ku dhammaatay halkaasi, laakiin jamaahiirtii ayay ka baqayaan marka inay isku dhacaan. Laakiin haddana mid tan ka weyn ayay u bareereen. Maxaa diidaya in adiga kubadda cagta ee Barcelona maamulkeeda isku dayaan haddana oo yidhaahdaan Valverde waa joogayaa, ma baxayo? Marka ugu horeysa kalsoonidii fursadii la siiyey horta way zuushay. Tan labaad, koobkii Champions League markii kooxda kubadda cagta Barcelona laga soo reebay, maamulku way u sheegeen ninkan, waxaa la yidhi waa ku garab istaageynaa, sidaada halkaa kasii wad. Laakiin haddana kalsoonidiisii la siiyey kama uusan faa'iideysan. Taa waxay keentay marka in adiga kubadda cagta Barcelona godkaada arkaysaan iyadoo ay ku dhacdo, sidaas ay usoo muuqato bandhig maaragtay xitaa kooxaha yaryarka iyagu aysan sameyneyn ay soo bandhigto. Saddexdii sano ugu dambeeyana aad arkaysaan in fursado si yaab leh ay u luminayaan, weliba iyagoo leh hadda kulankii ugu dambeeya maaragtay Atletico Supercopaha, Barcelona iyada ayaa isbixisay, ayaa bixiyey koox dhan maaragtay oo goolkii iska soo guddo mid kale u saarisay. Si wanaagsan hadday u difaacato keliya intaasaa maaragtay ka badan. Laakiin mushkilada, hataa mushkilada keliya tababaraha maahane, xidigaho idil ayay mushkilada markaa ku jirtaa. Noocuma kalsooni darro way jirtaa. Kalsooni daradana macalinkana door way ku yeelanaya, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan ognahay hogaamiyaha. Fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa. Qofka kama hadlayo falsafad iyo markan rooxda waxay ku tusinaysaa in qofka la dhiirigeliyo wax qaali inay tahay. Atletico Madrid xalaytooda Diego Simeone waqti rigoorada labaad la cunay, ninkii rigoorada labaad ka lumiyey, waxaad arkaysaa in ma aragtay xidigihiisa u dhiirigelinayo, yani mala roox, yani rooxda ku jirta iyo grinta waxaan sahlanayn. Yani marka waxay u baahan tahay xidig rooxdaasi leh. Marka aan fiirino tababarihii haddii laga waayo, mushkiladii ma laha ee hogaamiyihii kooxda kubadda cagta Barcelona garoon gudihiis wax walba ku sameynaya Messi, yani lugtiisa lagu tilmaamay taariikhda kii ugu fiicnaa kubad ahaan. Kama hadlayo markan Messi uu dee muxuu ahaa dadka dhiirigelinaya, qaylinaya, sameynaya, maaragtan noocu maaha de. Waxaan waa wax hibe Ilaahay bixiye moogta kubadda cagta. Waxaan hadda Ilaahay uu sameynayo yaa ka qaadan kara? Waa maya, waa mawhiba, yani qof dadaal ku gaaray oo sameeyey wuu jiri karaa kubadda cagta, laakiin waxa Messi uu haysto kubadda ahaan waa hibad Ilaahay, halkaa meel noo dhig. Laakiin isaguna wuxuu ka faqrisan yahay dhiirigelinta, waa maadaama qeyb uu kasoo gelaya, sababtoo ah koox aan xidigihii dhiirigelin karin mushkilad weyn ayay tahay. Marka Noocuma mashaakilka qeyb ayay ka noqotay kooxda kubadda cagta Barcelona. Mushkiladaasi waxay keentay marka inay weynaato maalinba maalinta ka dambeysa, heerka maanta ay taagan tahay iyadoo ay kusoo muuqato. Imaa Luis Alberto Suarez sheekadiisu dhaawaca waxay tahay dhaawacii ayuu markaasi cusbo sii marinayaa. Macnaha koox iyadiiba sidaas ahaydoo dabcan Barcelona horta markaan ka hadlayno, anaga Barcelona markaan ka hadlayno, xul dhan aan haysanin. War xulal dhan marka la isku daro, laba xul ilaa iyo saddex xul, xidigaha jooga xidiga ku tayaa ma laga soo helayo. Marka aad ka hadlaysid qiimo Dion maanta haddii la yidhaahdo koox uusan line up ka helin miyaa jira? Waxaan ka hadlaynaa qiimo Lionel Messi, kii ugu qiimaha kubadda cagta soo maray ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Pique, nin koob adduun iyo koobab kale kusoo guuleystay. Mushkiladda laacibiintu way tahay laacibiin kuwa ugu fiican yahay jooga halkan. Maaha laacibiinta inay xun yihiin, laakiin sidee looga soo saaraa wax ugu fiican ayaa loo baahan yahay iyo go-aan qaadasho sax ah. Hal xidig ama hal go-aan oo qaldan ayaa noqon kara kuwa saameyn ku yeesha waxa aad sameynayso idil. Marka Barcelona teeda ma aha laacibiinta inay maaragtay yihiin laacibiin aan jirin ama laacibiin maaragtay xun, waayo laacibiinta hadda aad arkaysaan kii ugu yar ayaa 70 milyan, 80 milyan, 100 milyan laga hadlayaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona mas'aladeedu keliya maaha tababare ayaa xun, xidigo ayaa xun. Mushkiladdu way ka weyn tahay marka laga hadlayo maamulka, xitaa musuq maasuq iyo weliba sida loo maareynayo afkaar la-aan. Waxaa igu qosol badnayd warbixin aan aqrinayay habeen xalay tole, aan filaya habeen horeyn ahayd. Naadiga kubadda cagta Barcelona ka waran tababare Ernesto Valverde haddaan loo sheegin Carles Aleñá ama in lagu dirayo? Warbixinta yani heerka ay gaarsiisan tahay maamulka inuusan iska warqabinba tababare xidigiisii uusan ka warqabin, ka waran in uu baxay inuusan bixin, marka uu baxay haddii la ogaaday. Heerka musuq maasuqa iyo mushkiladda ay gaarsiisan tahay oo maaragtay nin walba maaragtay dhinaciisa isku dhexyaaca ka jira ma sahlana. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona tan dhaawac ayay ku noqon doontaa. Yaa miyay heli doontaa marka xidig Suarez oo kale bedelkiisu? Aad iyo aad bay u adag tahay. Suuqa waa laga helaa haddii tiraa xidig ood waxaad soo heli doontaa lacag fara badan, ama aad hadda bixinaysaan Lautaro Martinez soo qaadanaysaan, hadda lacagtiisa aad cash ku bixinaysaan oo 110-ka milyan heshiiskiisa burburinaysaan bisha January inta lagu guda jiro. Halka sheekadiisu markaas macquul waayo oo bedel rasmi oo loo heli karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo sheekada Griezmann booskaas ciyaarsiina, Griezmann boxka markuu ku jiro waa soo baxa isaga, muxuu ahaa, ama difaacasha ka rabtaa ama ugu yaraan qadka dhexu soo xoojinaya ama Alba uu gurmanaya ama ugu yaraan sibi isaga ahaa. Dabcan Suarez iyo Griezmann isku shaqaba maaha, laba qofoodne aday ugu yaraan xitaa haddii uu kuu dabaqo kama helaysid Griezmannkii waxaad ka heli jirtay ama Suarezkii booskaasi waxaad uga heli jirtay, sababtoo ah ma aha booskan mid sifaadkii looga baahna isagu leeyahay. Waxyaabahaasoo idil yaan isku daalinin. Hadda waxay heli karaan kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Martinez oo 110 milyan inay ka bixiyaan. Imaa xidiga yaro waxaa jira anfici doona, qiimo jaban ay ku heli karaan, macnaha aan badnayn. Hadda Aubameyang oo kale hadday tashkiiliyaan oo 30 milyan meelaha waa fahmi karaan, heshiiskiisa waa dhow yahay. Ugu yaraan 50 milyan laga soo bixiyay, adiga 40 xataa hadday ka bixiyaan khasaare maaha. Xidigo badan bay heli karaan ma laakiin malaha Giroud, laakiin Giroud Inter ay ka qaadatayo, laakiin xidigo badan baa jira, dad badan oo bataa Giroud markaan sheegay taageerayaal fara badan oo Barcelona isoo fiirinaya ayaa jooga. Dabcan Giroud Conte ku shaqaysanaya, dad ujeedaan Conte macalinkay ku xiran tahay. Yani Giroud arkaysa hadda halkan jooga, beri marka laga Young, hadda nina Young la qaadanayo, beri kadibna waxaad arkaysaan Young oo maaragtay wax kale ah ama cajiiba. Iska sugay idinka wax yar. Ninkii aad arkaysa Manchester United ahaa markuu ku biiray Inter, fiiri adi 3 isbuuc 4 isbuuc kadib fiiri ilmaha hadda waxa laga soo saaray Inter. Marka macalinka door weyn ayuu ku leeyahay caalamka kubadda cagta, isagoo weliba aad ogteedeen macalin difaaca inuu yahay Conte. Suarez marka bedelkiisu way adag tahay in la helo, weliba waqtiga lagu guda jiro. Barcelona waxay keliya uga maarmi kartaa waxay tahay xidiga suuqa yaala oo qiimo jaban. Aubameyang oo kale haddaad heshaan waa shaydaankii ugu weynaa baad feer ku dilaysaan. Sheekadeedu waxa waaye halka ay naga eg tahay. Si share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.